Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa si rasmi u daafuray mashaariic horumarineed oo laga fuliyey garoonka diyaaradaha Boosaaso, kuwaasi oo isugu jira dhammaystirka wejiga labaad ee dhismaha garoonka iyo dhagax dhigga wejiga saddexaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso. Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay mashaariicdan horumarineed waxaa ka qayb galay isimada dhaqanka, waxgarad, ganacsato, siyaasiyiin, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiinta shirkadda gacanta ku haysa dhismaha garoonka. Ilyaas Cismaan Lugatoor, wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland, iyo Ahmed Al Nahbidi oo ka socda shirkadda Albayak oo fulisay dhismaha wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa sharaxaad ka bixiyey mashaariicdan horumarineed ee laga fuliyey garoonka diyaaradaha.
Waxaa maanta inoo suurta galay oo madaxweyneheennu uu xadhigga ka jaray mashruuca phase-kiisii labaad oo ka kooban runway 800 oo mitira, 300 oo safety ah, terminalka ah 60 mitir, 70 mitir oo guduba iyo dherar, iyo jooga oo 28 mitir oo sagaal dabaq u dhiganta, lightingkii airportka oo aad xalay aynuu qabnay oo hadda labadii bilood u dambeysay aad ogtihiin in lagu degayay. Waxaa dhammaaday parkingkii airportka oo 300 250-a, waddada airportka soo gasha oo 2 kilomitir oo soo gelida iyo bixida, fencing 4 kilomitir ah oo baahi badan runtii airportka u qabay xagga si internationalka u shaqayn karo, taxiway 150 mitir, 150 mitir ah. Sideeddaa mashruuc baa maanta xadhigga madaxweynaheenu ka.
واحنا عندنا وتحت تعليمات طبعا الرئيس أن توظيف أكبر قدر من الأخوة في بوساسو وفي بونتلاند ليكون.
Qaar ka mid a isimada dhaqanka Puntland ee ku sugnaa madasha ayaa dhinacooda bogaadiyey horumarinta lagu sameeyey garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Arrintan maanta waa arrin farxad leh, waa arrin farxad leh. Garoon diyaaradeed, mid maxaa la yidhaahdaa, kubadeed, kii maxaa la yidhahdaa, dekedii, wax aan intaasoo mashruuc waa laga sheekeyn kara oo midba midka kale ka qiimo badan yahay.
Nasiib wanaag marka arrinta hadda dhamaystirka la dhamaystiray airportka iyo waxyaabaha kaleeto oo la xiriira iyo inta dhiman oo terminalka uu ka mid yahay kan maaragtay waa sawiiraynaa midka fiican. Aad baan ugu mahadinaynaa cidda ka soo shaqaysay oo madaxweynuhu.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay muhiimadda ay xukuumaddiisu siinayso sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland.
Waxaa muhiim ahaa in kor loo qaado waxyaabaha sababi kara in maalgalashayaasha caalamiga ah ay dalkan kusoo dhiiradaan. Runtii arrimahaas ayaa xukuumaddan xoogga saartay una diyaarisay dalkan inuu noqdo meel loo siman yahay oo cid walba si ammaana oo sharciga ay ugu noolaan karto kuna maalgashan karto. Dabcan horumarinta nidaamka siyaasiga ayaa saldhig u ahaa. Arrimahan hadda socda waa arrimo isku qoofalan oo isku xiran. Horumarinta arrimaha siyaasadda ugu muhiimsan tahay sharciyada siyaasiga oo nidaamka dimuqraadiga iyo qofka xukunka imaanaya siduu ku imaanayo, ay ku xigto shuruucda hay-adaha amniga iyo siday u shaqeynayaan inay yihiin dad sharciga uu qabanayo, oo ay ku xigto in la helo cid walba xuquuqdeeda inay hesho cadaalad ay ku kala baxdo, sarreynta sharcigu inay noqoto arrin muhiim ah. Taas ayaa waxay sababi kartaa dhaqaalaheena dihan in lagu soo dhiirado sida caalamka oo dhan u maray. Haddii dhaqaalaha dihin lasoo saarana, waxaa ku xiga nolosha bini aadamku inay isbedesho, dalku uu horumaro, noloshiisa ay kacbocdo, dhaqaalahaasi uu saameyn ku yeesho guud ahaan bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka ka imaanaya degi doona halka sida bulshooyin kale ay soo mareen oo dhan.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.